Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Madasha Furan ood ka dhegeysanaysaan 88.5 FM, cjsr.com iyo weliba baraha bulshada oo aad si toos ah nala socotaan. Waxaa stuudiyaha hadda marti noogu ah Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ka mid ah indhergaradka magaalada Edmonton iyo gobolkan Alberta, islamarkaana dadkii u dhaqdhaqaaqayey dhaqdhaqaaqii Khaatumo SSC, balse hadda isu bedelay maamul goboleed cusub oo u magac daray Waqooyi Bari. Caynaanshe, kusoo dhawow Madasha Furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac oo ku salaamaya adiga, Madasha Furan iyo dhammaan dadka ku dhegeysta ama ku daawada.
Waa tahay, waxaan isku dayeynaa waktiga koobana noo haray inaan ka faa'iidaysana haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa, muddo badan ayay Soomaalidu dhowreysay magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo Maakhir waxa kasoo bixi doona. Dad badan waxay la socdaan in Waqooyi Bari maamul goboleed la magacbaxay, calankiisii iyo sharcigiisiiba la meel mariyey, haddana lagu jiro xulashadii xildhibaanada. Noo soo koob, maxaa meeshaa ka soo baxay?
Maamul goboleedkani wuxuu ka dhashay maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo iyo maamulkii la oran jiray Maaqir, oo labadooduba isku dana, isku geography, isku isbod Ilaahay dhigay, isku dhibaatooyin iyo xaalado ay ka dhexeeyaan. Waxay ku heshiiyeen maamul inay wada dhistaan. Maamul waxaa la wada dhistay cusub, waxaa loo bixiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaa maamul goboleedkaasi uu yeelan doonaa dhowr iyo 80 xildhibaan. Xildhibaanadii iyo wax qaybsigii waa laysku raacay. Arrintaas hadda socota. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala in xildhibaanada lasoo dhisay la dhaariyo, kadibna ay u codeeyaan madaxweynihii ku-xigeen maamulkaasi yeesho. Waa ku mahadsan tahay dowladda federaalkuna qayb weyn bay ka qaadatay. Dadka meesha joogaana dad u bisil arrintaa weyn.
Hawshaa socota dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, intii badnayd si nabad ay kusoo dhamaatay, marka dad baa weli waxay isleeyihiin amaa wax ka soo noqdaan. Maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi marka maamul goboleedada la dhisayo kolley howl fudud maaha. Dad badan oo waxaa jira aan raalli ka ahayn, isku dayay inay jallaafooyin u dhigaan, laakiin bisayl badan ayaa meesha yaalla. Arrintaasina waxay u baahan tahay 100% in sida loogu talagalay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ay ku dhammaato. Dowladdooda federaalkiina waa garab taagan tahay.
Carabka waxaad ku dhufatay in ay jillaafooyin jiraan, marka ma gudaha mise gudaha iyo dibadba?
Gudaha iyo dibadda way noqonayaan, laakiin waxay u badan yihiin gudaha, oo maamul goboleedadii dhulkani ay ka tirsanaan jireen aanay raalli ka ahayn dhismahooda, sida maamulka xagga waqooyiga ka xiga iyo kan Puntland labaduba ay dana qaasa ku lahaayeen, xildhibaanadooda qoran jireen, kheyraadkooda ay maamul dad kale kula heshiin jireen. Weliba hadda ay u cadcaddahay dowladda Imaaraadka oo doonaysa inay manaafacaadka dhulkan macdamahooda gurato. Dhulkani dhul shidaal, macdan, bad iyo berriba la wey. Marka kolley dadka diidana gudaha iyo dibaddaba waa leeyihin, waana kuwa aan ku magacaabay.
Waaya, marka maamuladaas oo ayagu dana dheeri ah ku haystay marka laga tago, cillado kale ood isleedahay inay imaadaan waa laga yaabaa miyaa jiro?
Kolley power struggle baa jira oo dadku ay marka wax la dooranayo dad waxbadsada leh oo dadka dhexdooda qaar xilalka isku qabsan doona. Laakiin nasiib wanaag maamulkani wuxuu noqday ka ugu waqtiga gaaban lagu sameeyey taariikh ahaan, marka laga reebo Puntland oo ku horreysay dowladda federaalka sameynteediiba dowladdan, laakiin inta kale maamulkii ugu fududaa weeye. Gacmo shisheeye kuma jiraan, waa Soomaali waxa samaynaya, dowladda federaalka iyo dadkii lahaa.
Waayahay, waxaa aan filaynaa maamulkaas in uu dhowaan soo gabagaboobo. Dowladda federaalka iyo reer Waqooyi Bariba aad bay shaqada ugu mashquulsan yihiin. Faa'iidada ugu weyn ee maamul goboleedkan inuu kusoo biiro maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee laga helayo, marka laga tago adeega uu bulshada deegaankaas degan u adeegayo, maxaad ku tilmaami kartaa?
Waa maamul goboleed wadani ah. Wadani markaan ku leeyahay macnaheedu wuxuu leeyahay maamul goboleed ka shaqayn doona Waa bridgeka Soomaaliya koonfur iyo waqooyi isku xira. Waxaa kolley halkaa ku dhintay abaabulkii maamulkan, dreamkii Soomaali baan kala goynaynaa. Waxaa kaloo ku dhintay damacyadii ahaa dowladda federaalka ayaan isbaarooyin u dhiganaynaa oo waana muur meesha ka bixi doono. Maamulkan iyo dadkiisu waxay aaminsan yihiin dowladnimada Soomaaliya with no condition.
Waayahay, ugu dambeyntii, dad badan baa meesha isugu tegey. Dadka badan ee meesha isugu tegey, saad sheegtay, damac baa jiro. Annaga reer Alberta, Jamaal Xaaji Cali, Bashiir Xaaji Cali oo Jamaal loo yaqaana, musharax ah, reer kale oo Canadiana oo hawshaa ku jiro oo aan kala fiirsanayna miyaa jiro?
Canada marka loo eego waa badan yihiin dadku. Xitaa Jamaal maxaa ahaasa ninka la yidhaha musharaxi waa nin Canadian oo from Ottawa ah, laakiin main Alberta iyo Edmonton markaan ka hadlayno, Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah leadershipka ugu hanka weyn kursigaa sare inuu ku guuleysto, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Amiin.
Marka dad badan oo reer Canada ku jira, laakiin kursiga ka dhex muuqda waa Bashiir Xaaji Cali Jamaal hadda.
Khaasatan annaga reer Alberta kursigaasa ayaa noo tilmaamay.
Absolutely. Absolutely.
Haddii la yidhaahdo, waanu la soconaynaa haddii aan nahay bahda Madasha Furan. Reer Edmonton waan u diyaar garoobeynaa dabcan. Mar dhow dabaaldeg baan filaynaa baan u malaynaya.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo, kolley dabaaldeg weyn baa halka laga samayn doonaa Edmonton, because we have one of the leadershipka dadka u tartamaya maamul Soomaaliyeed wey. Qof walba oo Soomaaliyeed sympathy u haya, waayo maamulkani wuxuu u taagan yahay qarannimada Soomaaliya oo aan shuruud lahayn.
Waayahay, Caynaanshe, mar kale ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan isaga imaan doonaa barnaamijkan wakti badan oo intaan ka badan kana wakti dheer. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa caawa. Ugu dambeyn, maxaad ku dardaarmaysaa reer Alberta?
Reer Alberta kolley iyo qurba joogta guud ahaan waxaan leeyahay Soomaalinimada ha laga fekero. Waddankeenu wuxuu soo maray waqti badan oo burbura, waqtigii laga kaban lahaa baan joognaa. Aad bay u dheeraat inoogu dheeraatay. Mustaqbalka carruurteena si aan uga fekero.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkeenina haddii ilaa yidhahdo waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga Caynaanshe. Toddobaadka dambe ayaa inoo badana haddii Eebaha awoodda la idmo inaan stuudiyaha isugu soo noqono. Inta ka horeyso, baraheena bulshada ayaan isku imaanaynaa. Waqooyi Bari, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Caynaanshe uu ku qeexay maamul goboleed wadani ahna, warbixin dheeri ah ayaanu idinkaga diyaarin doonaa. Tan iyo kulantadeena dambe, ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.